Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Waxaynu maanta gelaynaa ghaswatu Taa'if, ama duulaankii ama weerarkii uu nebigu ku qaaday calayhi salaatu wasalaam meesha Taa'if loo yaqaano. Kadib markii qabiilkii Hawaazan la odhan jiray ay kala burbureen, firdhadkoodii ay u kala yaaceen meeshii la odhan jiray Nakhla iyo Awtaas, baaqigii ka soo hadhayana waxay markii labadaa meeloodna lagaga sii daba tegay waxay usii jeesteen magaalada loo yaqaano Aaa'if. Magaaladan Taa'if oo ay marka horeba galeen nimankii reer Banu Thaqiif la odhan jiray, oo uu hogaaminayo ninkii madaxda u ahaa ee la odhan jiray Malik ibnu Cawf Inasri, oo Hawaazin ninkii madaxda ka ahaaya. Malik ibnu Cawf iyo ciidan wixii uu watay waxay galeen magaalada Taa'if. Taa'if waa meel dhulbuureed ah, waa magaalo suur fiican ama teedad wanaagsan magaalada dhammaanteed uu ku wareegsan yahay, qalcado iyo xusuun leh. Mana jirto magaaladaasi meel laga geli karayay ilaa iyo albaabka mooyaane. Yani albaabada ay xusuuntu leedahay magaalooyinka dayr baa lagu wareejin jiray ciidamada iyo waxaa la iskaga celiyo. Marka magaalo aad u adag bay ahayd, dhulka qura ee suurtagala in laga galaana meelaha dayrarka ayuunbuu ahaa. Muddadii ay urursanayeenna waxay magaalada dhigteen oo ku xaraysteen xoolo la yidhaahdo waxay ku fillaan karayeen ilaa iyo muddo sanad ah. Macnaheedu waxa weeyaan sanad dhan dagaal ayay ku joogi karayeen. Muslimiintu waxay soo gaadhay Taa'if baa la yidhaahdaa Shawaal 20-keedii meelaha, oo kadib markii dagaalkii Xunayn iyo saraayaadkii laga daba diray Nakhle iyo Awtaas markii ay dhammaadeen, oo bisha 10-keedii ama Shawaal 10-keedii meelahaa dhammaaday. Waxaynu odhan karnaa kuwa soo bilaabmay baan leenahay Shawaal 10-keedii ilaa iyo qaatay muddo toddobaad meelahaasi ama ka badanba. Muslimiintu waxay isku dayeen inay markaa xisaar geliyaan ama square inay ka qabtaan magaalada Taa'if la yidhaahdo, oo aanay suurtagal ahayn meel ay ka galaanna aanay furayn. Yani meel allaaliya meel duulimaad lagaga qaadaa ma fura, waxaa qura furan in la go'doomiyo. Marka waxay go'doomiyeen baa la yidhahdaa muddo dhowr iyo toban maalmooda. Muddada go'doomiska yacni riwaayaad badan badan baa ku soo arooray oo ku tilmaamaya wakhtiyo kala gedisan, lagana yaabo qaar dhowr iyo toban bay sheegayaan ilaa 40 casho. Laakiin xaqiiqa ahaan markaynu eegno waxaad odhan kartaa kollay muddo dhowr iyo tobana way gaadhaysay inta meesha tan ay go'doon ku jirtay. Marka aynu duuduubno taarikhda, inkastoo axaadiis saxiixa ay afartaneeye ku soo aroortay, haddana waxaad moodaa qolada taariikhdu inay isku dayaan inay bushiyaan. Sababtuna waxa weeyaan muddadii wakhtigii uu cimraystay iyo wakhtigii uu Madiine ku noqday iyo wakhtigii uu halkan joogay marka la isku dara bay leeyihin muddooyinkan la tiltilmaamayo way ka badantay. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku soo socday magaalada tan Taa'ifa, waxaa la yidhaahdaa ariiqii qadiimka ahaa buu soo maray ee Taa'if xagga koonfureed ka soo gelayey, oo waxay soo mareen Nakhla Alyamaniya meesha la yidhaahdo, dabeetana Qarni Almanaasil oo aan odhan karno waa meel 80 kilomitir u jirta Maka ama 53 kilomitir u jirta Taa'if. Yani waddada hadda la maray ee laamiga ahi way ka dhowday waddadan markaas nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay soo mareen. Waxaanu ku talagalu nebigu calayhi salaatu wasalaam Hawaazan imdaadaadka ama taakulaynta ay siin karto iyo reer Banu Thaqiif inuu kala gooyo. Muslimiintii waxay soo degeen magaaladii, waxaynu nidhi waa qalcado iyo suurar ku wareegsan oo aan lahayn meel laga galo. Marka meel u dhow qalcadihii ay lahayd Taa'if ayay soo degeen, laakiin waxay degeen baa la yidhahdaa meel leebabku ay soo gaadhayaan. Dabeetana nimankii gaaleed leebab aad u tiro badan labay ku soo daayeen. Taasi waxay kaliftay markaa haddana inay muslimiintii mar labaad isku dayaan inay ka yaro durkaan markii uu ku batay leebabkiiyo wixii. Waxaa la yidhahdaa dagaalka kani waa dagaalka qura muslimiintu caadigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, siday nimanka taariikhda qora ay soo sheegayaan, ay isticmaaleen laba shay oo aan dagaalada kale lagu isticmaalin.
Mid waa shayga loo yaqaano dabaabaadka. Yani dabaabaddu maaha tan iminka kaaraha ah ee aynu naqaano. Waxaa jiri jiray cahdiyada hore bahal dabaaba la yidhaahdo. Dabaabadaasi waxay ka samaysnaan jirtay baa la yidhaahdaa alwaax ama looxaan ad adag oo harag lagu dahaadhay, oo markaa aan leebkan iyo waxaan dhadhowa waxaan lasoo tuura aanay ka soo dusaynin. Cajilado yarar ama taayiro soconayo kalena way lahaan jirtay. Markaa qofka ama cid inta dabaabadda lasoo dhexgeliyo ayay soo kaxaynayaan. Markaa leebabka lagu soo ganayo waxaasoo dham waxba yeeli maayaan ilaa ay suurka derbiga ka soo gaadhaan, si derbiga ama ay u qodaan ama ay wax uga sameeyaan ama noocaasi oo kale ah. Marka nawcun maa dee sidaa dabaabadaniba xabadda yar u celisay ninka wata aanay ugu dhicin ayay dabaabaadkaasina ahaan jireen. Waxaa lagu tilmaamaa dagaalka kan waxay muslimiintu adeegsadeen aaladaasi khashabka adag iyo ka samaysan jaldiga ama haragga ka samaysan ee taayirada wareegaya leh ee si suurka ay ugu soo dhowaadaan. Waxaa la yidhahaa markii ay derbigii yimaadeen muslimiintuna, dee kolley wax kastaba sida dabaabadahan caadiga ah RPG 7-ka loogu dhufto ama bahalladan waxaa la isticmaali jiray waagaana bahallada dabaabadda loo yaqaana aanu gamuunku karayn. Gamuunku wuxuu la mid yahay iyadoo gaashaankii uu ku dhacay. Gaashaanku bele wuxuu ka samaysnaa uun harag. Dabaabadaha noocana waxay ku isticmaali jireen baa la yidhahdaa wax la biraa la gubi jiray, bir kulul baa markaa lagu soo tuuraya. Dee waxaynu naqaanaa maaskana in birtu ay jeexdo ama si ay daloolinayso. Marka waxaa lagu isticmaalay alxadiid almuxamaa ama birihii la kulayliyey baa lagu soo ganay. Taasi waxay keentay in dabaabadihii ay daldalooshameen oo haddana muslimiinta ay dib uga baxday. Waxaana yidhaahdaan waa uu dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiintu ay adeegsadaan aalaadka kan. Manay haysanin muslimiintu markaas baa lagu tilmaamaa aaladaha lagu burburiyo derbiyada. Wakhtigan waxaa kaloo la sheegay culamada taarikh sheegaan meel Jarsh la yidhaahdo, Alyamaniya, Jarsh Alyamaniya la yidhahda, waxaa jirtay waxaa lagu samayn jiray dabaabaadka iyo bahalo la yidhahdo manjaniiq. Manjaniiqu waa isna ul dheer ama geed dheer oo taayiro la wareejiye leh oo geedka lasoo foorarinayo oo kiish xagga sare laga saarayo ama saan oo kale, saantaasi ama dhagax lagu gurayo ama biraha kulul wax lagu gurayo, dabeetana la sii daynayo tuurayso. Waa wadhaf weyn oo kale. Marka iyana waa bahal wax lagu tuuro. Isagana manjaniiqyadana waxaa loo adeegsadaa in derbiyada lagu dumiyo ama hub culculus oo waaweyn oo kale, sidii madaafiicdo kale in loo rido. Waa halkan maanta madaafiicda laga isticmaalo kale. Waxaa la yidhahdaa beriga wakhtiga kan manjaniiqyana muslimiintii way adeegsadeen bay yidhaahdaan. Qolada taariikhda qorta qaar waxay yidhahdaan manjaniiqyada tan waa la soo iibsaday oo meeshaas u dhoweyd baa laga keenay. Qaar waxay sheegaan maaha, Salmaan Al-Faarisi saxaabigii la odhan jiray baa u tiltilmaamay qadiyada tan oo u hindisay. Calaa kulli xaal, riwaayadka arrimahan ka hadlaya waxaa ugu badan un axaadiis mursala. Mursalka tamartiisana de waa iska taqaaniin. Waxaynu odhan karnaa waxay adeegsadeen baa la yidhaahdaa dagaalka kan manjaniiqana waa la adeegsaday, laakiin ma ahayn manjaniiqyo ku filan oo dee xusuun badan dumin kara ama wax badan qaban kara. Marka la isku daro labadan shay ee la adeegsadayba way suurtoobi weyday uun in la dalooshado ama la furto qalcadihii. Waxaa la isku dayay in xisaarka muddo lagu hayo. Waxaa la yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, siday axaadiis mursal ay tilmaamayaan oo kale, wuxuu haddana isku dayey in beerihii agtooda, maadaama inu dhulku beeralaya waxbuu ahaa, in beeraha qaar la gubo ama la googooyo, cinab iyo nakhiil iyo caynka. Kuwiina nebiga munashada bay ku sameeyeenoo way qayliyeen inuu ka daayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu iska joojiyey. Waxaa la isku dayey si kasta oo meesha loo geli karo oo way adkaatay. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey inuu iclaam bixiyo, iclaankoo la yidhaahdo dadkan addoome ay haystaan ee gudaha ku jira, addoommahoo waa loo dhawaaqay, ciddii soo baxday ee meeshaa ka soo baxda xor baa tahay. Waxaa la yidhahdaa addoomihiina waxoogaa ayaa soo dhacay. Waxaa la sheegay ilaa dhowr iyo toban nin oo Abubakr Athaqafi iyo ay ku jiraan ayaa iyana soo daato dabadda u soo baxay. Waa islaameen, dabeetana waa la xoreeyey, iyagana waa la sii daayey. Inahaasoo dhan marka la isku daro un haddana may suurtoobin in qalcadihii la jebiyo ama se la dhaafo. Muslimiintiina waxaa aad uu markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam isku dayey inay balyana gantaalladan badiyaan oo aad u isticmaalaan. Walidalik waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ku tilmaamayay: "Man balaga bisahmin falahu daraja fi ljanna." Ninkii gamuun gaadhsiiye nimankaasiba hal darajo janna ah buu leeyahy.
Markaasaa gamunadiina la waday. Waxaasoo dhan may suurtogelin in la furto qalcaddii. Dhanka kale, waxay culammada taariikhdu tilmaamaan inay muslimiintaba ku badatay dhaawici, waayo iyagii waa makshuuf, dabadda meel bannaan bay ka joogaan. Gamuunka iyo leebka iyo wixii lasoo tuurayo o dhan waa lala dhacaya. Qolada kalena waxay kaga jirtaa dhufaysyadoodii bay kaga jiraan. Saa daraaddeed waxaa la tilmaamaa in dhaawacu muslimiinta ku batay, sida xadiidkii saxiixulbukhaariga uu tilmaamayey. Waxaa kaloo la sheegaa, sida Ibnu Isxaaq biduuni sanad uu ku warinayo, ilaa iyo 12 nin in laga dilay muslimiinta. Meeshaba way leeyihiin aan nimanka gaaleed lagaba dilin, sida axaadiis mursala Abu Daawuud ay tilmaamayaan, saddex mooyaane aan wax kalaba iyaga laga dilin. Waxaa riwaayaad saxiix iyaguna Bukhaari ku sugan ay tilmaamayaan xataa nebigu inaan xoog ugu qastinin meeshan in xoog laysugu maqiiqo ama in la furto, laakiin laga dan lahaa in shawkadeeda nimankan xooggoodun in la yaro jabiyo, tamartooda la tusiyo. Waayo marka kan Daa'if waa dhul ku dhex yaalla muslimiinta, koono walba muslim ka xigo. Marka meel tijaare ay leeyihiin u soconaysaa ma jirto, meel kale ay mari karaan ma jirto. Waa sidooda isaga tahayba magaalo yaroo go'doonoo ku dhex taalla dhul muslimku uu furtay oo dhan walba muslimiin ay ka xigto. Waxaana la yidhahdaa waxay ka mid ahaayeen dadkii uu nebigu la jeclay calayhi salaatu wasalaam islaamnimadooda ama inay islaamka qaataan. Waayo dad baa la yidhahdaa ahlu fatna wadaka ayuu ku tilmaamaya Akram Diyaa Cumar inay nimankaasi ahaayeen. Waana dee meesha aad garan kartaba inuu nebigu u qastiyey Maka markii ay waxba ka dhegaysan weyday, meeshii labaad ee uu isyidhi diin gaadhsii ayay ahayd uu qolada tan uu tegey. Bacdu saxaaba baa waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, nimanka kan, nimanka habaar, reer Thaqiif naga habaar." Dabeetana nebigu wuu duceeyaa la yidhi, wuxuu habaarkii wuxuu uga dhigay "Allaahuma hdi Thaqiifa", Ilaahu reer Thaqiif soo hanuuni ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam habaar uga dhigay, sida xadiid uu Tirmidi warinayo, Albanina uu saxiix ku sheegayo, inkasta uu leeyahay saxiix buu noqon lahaa buu yidhi calaa sharti Muslim lowlaa cancanat Abi Zubayr, nin ayuu cancanadiisa diidan yahay. Waxaynu odhan karnaa uun muddo markii lagu hayay go'doomintaasi waxa suurtoobi weyday in la furto. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray, markii waxoogaa laysku tuurtanay waxba suurtoobi waayeen, in la guuro layskaga tago. Bacdu saxaaba markaa yara adkaysto o yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiyo, aynan ka tegin nimanka, aan dagaal la gallo." Saasaa jeceshiin baa la yidhi, bal waaye wada. Cabaar haddana gamuunkii markii muddo la wadwaday waxa muuqatay inaan waxba soconaynin. Mar labaad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Iska tagnaa xisaarka, aan ka furno qoladano ka tagno." Markii dambe waa la iska aqbalay markii la arkay inaanay suurtagal ahayn in la furan karo, sida xadiidka Bukhaari uu tilmaamayey. Waxaanay ku noqdeen meel Jicraana la yidhaahdo. Jicraana waxaa la tegey baa la yidhahdaa maalintii shanaad ee Dilqacda. Maalintii shanaad ee Dilqacda ayaa Jicraana la tegey. Waa haddaynu qaadano ra'yiga ahaa dhowr iyo toban inay ku jirtay. Jicraana waxaa jooga markaa haniimadii ama xoolihii tirada badnaa ee laga furtay nimankii reer Hawaazin iyo Thaqiifba. Qismada xoolaha ama qaybintooda nebigu mudduu dib u dhigay. Waxaanu sugayay bal ina in dadkan ay soo islaamaan ama ay diinta soo qaataan ama wax isbedela. Dhowr iyo toban maalmood buu sugayey baa lagu tilmaamaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa xisaaru Daa'if markuu ka soo noqday baa la yidhahdaa in yaroo lacaga unbuu qaybqaybiyey mooyaane xoolaha intii badnayd meel buu ku hayay. Laakiin nimankaa reer Hawaazin waa habsaameen. Kadib buu nebigu qaybiyey xoolihii. Haniimada ama xoolaha lasoo dagaalka lagu qabsado, iyada sida Qur-aanku sheegayo khumus, shan meelood marka loo qaybiyo meel nebiga ka wakiila calayhi salaatu wasalaam. Waa ka Ilahay le: "Waclamuu ana maa hanimtum min shayin faana lilahi khumusah walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiina wabni sabiil." Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay waxaa u sugnaaday iyo rasuulkiisa iyo kuwa qaraabada u saaxiib iyo agoonta iyo masaakiinta iyo ina wado, qoladaasi khumus bay leeyihin baa layidhi, shan meelood oo meel ahaan. Afar meelood oo meel ahaanta kale waxaa iska leh dadkii dagaalka galay furtay ayaa leh. Hal saham ninka luguleyda abaa leh, saddex sahamna ninka fardoolayda, oo labana faraskaa lagu siinaya, midna isagaa qaadanaya. Maala Akram Diyaa Alcumari wuxuu ku tegaya ra'yiga odhanaya waa xoolaha manquulka, xoolaha guuritaanka u saaxiibka ah.
Amaa xoolaha hayru manquulka ah buu leeyahay, ee beeraha iyo daaraha iyo waxa ku saabsan, imaamka muslimiinta ayaa u mukhayara inuu qaybiyo iyo inuu mulki caama uga dhigo muslimiinta oo muslimiinta oo dhamm ay wada adeegsato. Xoolihii la furto iyadoo aanay dhicin dagaal iyo waxaasi ee Ilaahay uu nabiga u furo calayhi salaatu wasalaam, iyada fayi baa la yidhaahdaa. Fayigaasna iyada masaalixda caamka ee muslimiinta ayuunbaa lagu bixinaya. Waa kuwa Suurat Alxashr ay ka warramayso: wma afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli alqura falilahi walirasuuli walidi lqurba walyataama. Yani ayaa kuwa Ilaahay ka warramayo wixii aydan iijaaf ku samaynin khayl iyo rikaabtoona waxaydan u fuulin. Ma awjaftum min khaylin walaa rikaab falilahi walirasuul, kuwa Alla tilmaamayo wey. Waxaa kaloo bannaan baa la yidhaha xoolaha wixii nafliye ee dheeraada ee nooca kana ee haniimo ah, ama haniimada intaan la qaybinin dadka qaarkood wax looga tiltilmaamo qabla ikhraaji alkhumusi minha aw bacda. Markaynu soo duudubno, nabigu calayhi salaatu wasalaam xoolihii wuu qaybiyey, laakiin wuxuu u qaybiyey qaab dadka badh xikmaddii ay ka yaro qarsoonto ay hore u garan waayeen. Xoolahan wuxuu u badiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankii cusbaaya soo islaamay ee Maka ka soo raacay, nimankii reer baadiye ahaa ee diinta soo galay, kuwii islaamnimada ku cusbaa. Waxaasuu xoolo badan maalintaa siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam si islaamnimadu ay qalbigooda u degto. Maalan waxaa la yidhahaa Cuyaynatu bnu Xisni, ninkii la odhan jiray Khatafaan odayadeeda zucamadeeda ka mid ah, nin reer Banu Fazaara buu ahaa. Cuyaynata bnu Xusn oo kale 100 geela buu nebigu siiyey. Odaygii reer miyiga ahaa ee isna la odhan jiray Alaqrac ibnu Xaabis, isna 100 geela buu nebigu siiyey baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nimanku maalmaha kan xoolaha badan siiye waxaa ka mid aha baa la yidhaha nin la yidhaahdo Calqamata ibnu Calaatha. Waxaa ka mid ah Alcabaas ibnu Mirdaas, nin gabaya ahaayo isna odayada qabaa'il ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa baa la yidhaha Suhayl ibnu Camar, saxaabigii nebiga heshiiska la gelayey Sulxu Xudaybiya ee mushrikiinta ka tirsanaa, oo marka kan ka mid ah tulaqadii Maka nimankii islaamee nebiga ka soo raacay. Waxaa ka mid ah Xakiim ibnu Xazaam. Waxaa ka mid ah Abu Sufyaan ibnu Xarb. Waxaa la dhaha Abu Sufyaan 100 buu siiyey. Markaasuu yidhi Ilahay rasuulkiisiiyo hebel lamid yarow dhalay. Markaasuu 100 siiyey, markaasuu mid kala keenay, markaasuu 100 siiyey bay riwaayaadka qaarkood tilmaamaan. Waxaasoo dhamina waa riwaayaadka ahlu taariikh, yani axaadiis xoog badan maan arag, laakiin waxaa cad un inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwa kan uu u badiyey. Raggu xoolaa badan siiye waxaa ka mid ahaa Safwaan ibnu Umaya. Ibnu Isxaaq qaa'imada nin ee boqol boqolka la siiyey 12 buu ka dhigay. Wuxuu kaloo sheegay shan nin oo iyagana boqolka looga yareeyo xoolo badan qaatay. Ibnu Hishaamna 29 buu ka dhigayaa nimanka mu'alafatu quluubuhum ee xoolaha la siiyey. Hayrkiina waxay ku sii dareen 23 kale. Waxaa meesha ka muuqda 52 nin oo mu'alafatu quluubuhum ah in xoolo aad u badan la siiyey. Xoolahan tirada badan le uu nebigu bixiyey, dad badan oo zaciimadii qabaa'ilkan iyo odayadoodiiya ayaa islaamnimadii ku soo jiitay oo raalli ku noqday oo islaamnimadoodii fiicnaatay. Midhmidh mooyaane ragga inta ugu badan le uu xoolahan siiyeyna markii dambe rag muslimiin oo aad u fiican bay noqdeen. Waa ka Anas ibnu Malik leh: in kaana arajulu, xadiidkii Saxiixu Muslimka ku yaallay, in kaana arajulu layaslim ma yuriidu ila addunya fama yaslimu xataa yakuna alislaamu axabu ilayhi min addunya wama calayha. Waxaa dhacaysay buu yidhi inuu mido u islaamo isagoo aan dan kala lahayn Nebi Maxamed xoolaha ku siiyuuna, xooladoon isagoo abay qaar islaamayaan buu yidhi, laakiin marka ay islaamaan ayaa islaamnimadoodu fiicnaataa buu leeyahy, ilaa iyo adduun oo dhan ay nacaan iyo waxa kor yaallaba oo Ilaahay diintiisa ka jeclaadaan. Waxaad garan kartaa dadkan markan xoolaha la siinayay markii dambe islaamnimadu siday qalbigooda u bedeshay. Geel iyo adhi iyo wax walba waa la siiyey, boqol boqol geela weeyaan tan hore la sii siinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xoolahan uu bixiyey waxaa la tilmaamaa Safwaan ibnu Umaya oo kale wuxuu leeyahay laqad actaanii, xadiidka Saxiixu Muslimka ku yaalla, Safwaan baa wuxuu leeyahay: laqad actaanii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam maa actaanii wainahu la abgadu nnaasi ilaya. Xooluu isiiyey buu yidhi tiro badan nebigu wixii uu xoolaysiinayey wuxuu isiinayey anigoo dadka isaga u neceb buu yidhi, ayuu haddana waxaanu xoolaa isiinayey. Famaa barixa yucdiinii, Kamuu zuulin buu leey inuu nebigu xooluni siiyo, xataa inahu la axabu nnaasi ilaya, ilaa uu ka noqday buu leeyahay dadba kaanu jeclaa. Sidii xooluun laygu waday lay bixinayey uun lay siinayey ayaan ka noqday buu leeyahay dadba kaanu jeclaa uu ka noqday. Safwaanna wuxuu ka mid ahaa markaa dadka kan almu'alafatu quluubuhum. Waxaad ka garan kartaa sidanuu nebigu wuxu siinayay calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena wuxuu gaadhay baa la yidhahdaa xad uu diido inuu qaato cataagii sanawiga ahaa ee muslimiinta. Markii dambe baytulmaalka nin walba xoolihii laga siinayey, xataa markii dambe uu kuwaa diido u yidhahdo anigu qaadan maayo. Yani islaamnimadii iyo diintu halkay ka gaadhay. Markii horena wuxuu leeyahay waxaaba la islaamayba hungurigaa un sidii laygu waday xoolo ayuunbaa Ilaahay islaamnimada qalbigayga dejiyey. Sideedaba adduunku ama hantidu insaanka meel adag bay kaga taallaa. Wainahu lixub lkhayri lashadiid baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Insaankuna mar walba caqliga lagama wada hogaamiyo, marar badan baa jiro meelo kale laga hogaamiyo insaanka. Si awgeed buu nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: tahaaduu taxaabu. Wuxuu nebigu leeyahay hadiyaad isa siiya, wax isa siiya, waa isjeclaanaysaa. Waxaa hubantiya qof hadduu wax iska kaa siiyo oo maanta ku siiyo, berri ku siiyo, saa damba ku siiyo, maalinta dambe ku siiyo, maalin shanaadda inuu noqonayo min almaxbuubiin, dadka aad jeceshahay agtaada ku fiican inuu ka mid noqonayabaa hubaala. Walidaalik ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwa kan xoolo badan u siiyey, waana ka dee Ilaahay zakadaba ku tilmaamay sideedda zakada la siinaya inay ka mid yihiin maxay? Walmu'alafa quluubuhum, kuwa qalbigooda la soo jiidaya ka mida sideedda kooxood ee zakada la siinayo. Waxbixintu markaa wax fudud maaha. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam mujtamac aad u badani waxay ku raaceen sidii wax u siinayey uuna aanay gacantiisu u joogsanaynin ayaa dad aad u badani ku raaceen. Waxbixinta nebiguna kumay xidhnayn siduu dadka u kala jecel yihi, yacni kuwo badanoo aanu jeclayn buu siinayay, kuwa uu jecel yahayna wuu qadinayay. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidka saxiixa ku tilmaamayey: wallaahi inii la ucطi arajul waadaci arajul waladii adacu axabu ilaya min aladii ucطi. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, nin baan wax siinayey, ninna waan ka tegayey, iyada oo kaan ka tegayey agtiisa lagaga jacayl badanya kaan wax siiyey. Yacni dadka sidaan ugu qaybinay kuwaan wax siinayey iyo kuwaan ka tegayey, qaar badanoo aan ka tegayaan ka jeclaa buu nebigu leeyahy kuwo aan wax siinayey. Walakin acطi aqwaama lima araa fii quluubihim min aljazaci waalhalac. Qaar waan u siinayey buu yidhi xoolaha, waxaan arkayey hunguriga iyo waxa ku jira. Waakilu aqwaama ilaa maa jacala allahu fii quluubihim min alghina waalkhayr. Qaarna buu nebigu yidhi waxaan u tala saaranayey waxa Ilaahay qalbigooda haninimo iyo khayr iyo iimaan dhigay ayaan u tala saarto, shilin uma dhiibin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu nebigu tilmaamayaa dad badanoo fiicanna inaanan waxba siinin, dad iska liitana inaan siisiinayo islaam kuwan diinta iyo ka sii fogaani. Xadiid kale waa ka nebigu le: inii la ucطi rijaala xudathaau cahdin bikufrin ata'alafuhum. Xoolaan siinayey buu nebigu leeyahay rag imikuun gaalnimo ka soo baxay anigoo ku soo dhowaynaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa ka nebigu lahaa: inii la ucطi rajul wagayruhu axabu ilaya minhu makhaafa an yakubahu allahu fi nnaar. Qaar baan siinayey xoola buu nebigu leeyahay iyadoo qaar kale aanan ka jecelahay, laakiin kuwa waxaan uga cabsi qabay buu nebigu leeyahay in Ilaahay naar madaxa wejiga ugu rido. War naarta kaga soo muslax oo ka soo dhowey baan u siinayey. Laakiin waxaa laga yaabaa xikmaddu marka ugu horraysa inaanay wada muuqanin. Sidaa daraaddeed baa ansaartii badh ayaa arrinkan hore u fahmi waayey. Dabeetana ragga badh ansaarta ka mid ah waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen: ida kaanat ishidda fanaxnu nudca wa tucطa alghanaa'imu hayrana. Marka beledu joogtana annagaa naloo yeedhaya, marka hantidu joogtana cid kalaa la siinaya. Oo dee xataa markii Hawaazan la jabay ee ghaswatu Xunayn markii jabku dhacayay, ansaartii u yeedh baa la yidhi, asxaabu baycati Radwaan iyo rag gaara baa loo yeedhay. Marka waxay leeyihin marka beledu taagan tahayna kuwa loo dhawaaqaya waa annaga, markay waxbixintii iyo gacantu joogtana cid kalaa wax la siinayaabaa ragga badh laga sheegay. Rag kale waxaa laga sheegay inay yidhaaheen: yucطi quraysha wayatrakuna wa suyufuna taqtaru min dimaa'ihim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Quraysh buu wax siinaya, annagana wuuna dhaafaya, iyadoo Qurayshta wax la siinaya weli seefaha iyaga dhiiggoodii aanu ka qalalin. Yacni kuwaanu shalayto diinta kula dagaalamaynay aan seeftuba dhiiggiisii ka baabi'in, naxantaa loo badinaya, annagana nalama siinin. Warkaa markuu maqlay ayaa waxa uu yimi saxaabigii Sacd ibnu Cubaada la odhan jiray.
Wuxuu ku yidhi Ilaahay rasuulkiisa iyo Ansaari waxbay sheeganaysaa. Sacad nin aad u saraaxo badan buu ahaa. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal adigu ka warran. Xadiiska qaarkood waxay tilmaamayeen inuu ku yidhi, de aniguna nin tolkii ka mid uun baana. Dabeetana wuxuu yidhi, iigu wada yeedh Ansaar oo dhan. Meel buu nebigu ku ballamiyey, qubadaa hoosteeda halkaa iigu wada yeedh buu yidhi Ansaar dhammaanteed. Ansaar baa la isugu wada yeedhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Ansaar la isugu wada yeedhay buu la hadlay. Ansaar wuu u khudbadeeye, wuxuu ku yidhi, Ansaare, Quraysh waa kuwo diinta ku cusub oo iminka jaahiliye musiibo ka soo baxay. Waxaan waxu siiyey, waxaan rabay waxsiinta tan inaan ku kabo oo ku soo dhoweeyo. Miyaydaan idinku raalli ka ahayn in dadku adduunka qaato, idinkuna Ilaahay rasuulkiisii aa gurigiisii kula noqotaan, gurigiinnii kula noqotaan? Waa maalintuu nebigu lahaa, haddii dadka oo dhammi waadi maro, dooxa hadday dadku maraan, Ansaarina dooxa marto, jidka Ansaari martuun baan aniguna mari lahaa buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Muslimka o dhan iyo dadko dhan haddii la isugu yeedho ay waddo raacaan, Ansaarina keligeed ay waddo gaara raacdo, ka Ansaari marto ayuun baan marayaa buu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u sharxay markaasi Ansaar waxbixintiisani waxay ku xidhnay. Waxaa la yidhaahdaa weliba axaadiista qaarkood wuxuu ku yidhi, Ansaaray, miyaanan idiin iman idinkoo lunsan, waanan Ilaahay diintiisa idiin sheegin, waan Ilaahay gacantayda idinku soo hanuunin? Wuu u manno sheegtaa la yidhi nebigu. Markaase waxay idhahdeen, bala balaa bay idhahdaan, Allah warasuulu amanu afdal. Markii dambuu nebigu ku yidhi, maxay iigu jawaabi weydeen? Haddaad doontaan waa ii jawaabi kari lahaydena, waxaa odhan lahaydeen, wallaahi baan ku dhaartay, iyadoo lagu beeniyaad noo timi, markaasaanu ku rumaynay, iyadoo lagu soo saaray baad noo timi, markaasaanu kuu gargaarnay, iyadoo caynkanaad noo timi. Yani wixii ay iyana lahaayeen buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Intaaba intaad tidhaahdaan baa runna ay ahayd oo aa ku run sheegi lahaydeen, aniguna aan idin rumayn lahaana cidi idin beeniseen. Akhiira nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma waxaa wax idinla noqday lucaac in yaroo adduun, dhareer adduun yaroo aan qolo u tuurtuuray, idinkana islaamnimadiinaan idin tala saartay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markay maqleen hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sababta kuwana waxu siiyey kuwana waxu siin waayey, iyo nebiga agtiisa halkay ka joogaan iyo sida uu u jecel yahay, iyo haddii dadka oo dhammi waddo maro Ansaarina meel marto waddada Ansaareed inuu nebigu marayo, iyo inuu horeba ugu soo tilmaamay almaxya maxyaakum walmamaatu mamaatukum, nolosha inta la noolyahay in idinka laydinla joogi doono, geeriya nololba inaan dhankiina ahaan doono, ayay Ansaari aada u qiiroodeen wararkii ay isdhex marmariyeen iyo wixii. Waayo waxay arkeen nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaanuu wax u bixinayaa inay tahay fii sabiili alcaqiida, dad inuu diintan ku soo hago. Iyaguna dee awalba naf iyo maalba waxay u horeen waxay ahayd inay diintan ilaaliyaan. Hadafku midunbuu noqday markaa. Ansaarina waxay naf iyo maalba awalba u huraysay caqiidadan inay ilaalisiyo diinta tan. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waxoogaagan hantidee uu kuwan u qaybqaybiyey wuxuu ugu qaybiyey isagoo raba inuu diinta ku soo dhoweeyo. Labadooduba markaa inay fii sabiili alcaqiida uun ay u dagaalamayeen. Waxay kaloo dareemeen nebigu calayhi salaatu wasalaam iimaanka iyo caqiidada iyo waxa qalbigooda ku jira siduu raalli uga yahay ee ugu tala saartay iyo aanu waxba u siinin. Dabeetana Ansaari oohin bay bilaabeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshuu uga khudbadaynayey waa dhammaantood foorarsadeen baa la yidhi, aad bay u ooyeen maalintana u khushuuceen, iyagoo le radiina birasuuli illaahi qisman waxada, Ilaahay rasuulkiisa baanu raalli ku nay annagu inaanu dheef iyo qayb u helno, Ilahay rasuulkiisu inu annagana raaco aanu qayb u helno, dadka kalena wixii adduun oo dhan iyaga la siiyo kaas baanu raalli ku nahay bay ise soo taageen. Maalintan siduu nebigu wax u bixinaya calayhi salaatu wasalaam, nimankii reer baadiye ahaa qaar ka mid a ee dagaalkii Xunayn iyo waxa ka soo galay waxaa ka muuqday jafaa, adayg iyo qalqallafsani. Waayo reer baadiyuhu sidoodaba waa niman iska adag. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa qaar intay u yimaadaan idhahdaan icdil, cadaalad samee bay kulahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, xoolahaasaad u qabayso ka cadaalad samee. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi shaqiitu in lam acdil, waan hoogay haddaanad cadaalad samaynin buu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa ka cadhooday say u hadlayaanoo Ilaahay rasuulkiisiiyo kuwan aan laaya buu ku yidhi. Nebigu wuxuu yidhi macaada Allahi an yataxadaa annaasu annii aqtulu asxaabi, ma suurtagal aha, Ilaahay baan ka magan galay inay dadku ku sheekaystaan Nebi Maxamed saxaabadiisa ayuu laaya. Nimankan reer baadiyihiina siday nebiga maalintan markay arkeen Dee waxaana la qaybinayaa 40,000 oo neef oo adhiya iyo dhowr iyo 20,000 oo neef oo geela tiro gaadhaysa ayuu nebigu meesha ta ku qaybinayay. Reer baadiyihii iyo dadkii xoolaha jeclaay oo dhammina dacal walba nebiga way haystaan. Maalinta waxay gaadhsiiyeen intay nebiga say ugu buuqayeen ee ugu dhegdhegayeen ayuu geed isku nabay, geedkiibaa marada kala hadhay. Dabeetana reer baadiyihii dacalka nebiga go'ay qabsadeen ilaa uu yidhahdo "Actuunii ridaai", waryaadhen, war go'ayguuna siiye uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War go'ayguna siiya buu ku yidhi. Hadduu ahaan lahaa cadadu hadi alcadaa, cadaadkan uu sheegaya nebigu waa shajaratu shawk, meesha geed caday badan ba ku yaalay. Waxaa geed caday aragtaan hadday xool ahaan lahaayeen walle waa idin qaybin lahaa unbuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxba idinkama qaateen. Uma laa tajidunii bakhiilan walaa kaduuban walaa jabbaana, manaydani aragteen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam anigoo mid bakhayl ah ee dhirta meesha ku taalla hadday xoolo tahay waa idin siin lahaa, manaydani aragteen anigoo mid been sheegaya ah ama mid fulaa ah. Waxaa la yidhahdaa intuu neef dhogortii sidaa uga qabtay buu wuxuu yidhi: "Wallahi maa lii min fay'ikum walaa haadihi alwabra", faygii soo galay kamaan qaadan buu nebigu yidhi. Wuxuu kaloo nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inaanay bannaanayn haniimada intaan la qaybin xoolaha ciddii wax ka qaatay, waa ghuluulkii, inay xaaraan tahay oo aakhire lagu cadaab gelayo. Walidaalika waxaa la tilmaamaa nin Karkara la odhan jiro mawlayaashii nebiga ka mid ah ayaa geeriyooday. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Huwa fi naar", naartuu kaasi galay. Markaasaa la baadhay, dabeetana hal cabaa uu ka dhex qaatay xoolihii, mara yarow meel gashaday baa laga soo helay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa amwaasha caamka ee ummaddu ay leedahay inay ghuluultay tuugadeedu, naarna in lagu gelayo. Ninkan dhintay mara yara, cabaa'a yar oo uu hoosta gashaday buu nebigu leeyahay iyadaa ku ololaysa oo uu naar la galay. Maxaad u malaynaysaa hantida ummaddu ay leedahay kuwa iska cunaya ama guranaya? Laa yajuus fi shariica marnaba hantida ummaddu ay leedahay, walow ha yaraato, maradaa yarna ha noqoto, qayd in leegna ha noqotee, aakhiro naar horcaamaysa weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankan reer baadiye ee tirada badan leh ama hadal xumada ama hunguri xumada ama waxa kan kula dhaqmayeyna waa isaga dulqaadanayo, marna kama cadhoonin. Siday go'a ugu jiidayeen baa la yidhahdaa bay meelaha nabar kaga sameeyeen. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaasi kamuu cadhoonin mana ka xanaaqin, waayo mujtamaca kan inay islaamaan oo diinta soo galaan buu la rabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ahaa murabbi dadkan rabaynaya oo diinta baraya. Xoolihii markii uu qaybiyey ee uu dhammeeyey kadib ayaa waxaa la yidhi waxaa yimi qabiilkii Hawaazan ahaa oo soo islaamay. Qabiilkii Hawaazan ee xoolahan lahaa ayaa yimi oo islaama oo yidhi waanu islaamnoo, diintii bay soo galeen. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War xoolihii iyo reerihii iyo carruurtii kaan idiin celiya?" Waxay idhaahdeen: "Xoola waxba ku fali mayne, dumarkii iyo carruurtii sabiga loo qaatay kuwa ha naloo soo celiyo." Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuu khudbadeeyey, saxaabadii bu haddana dib isugu yeedhay, wuu khudbadeeyey. Wuxuu yidhi: "Inna ikhwaanakum haaulaa'i jaa'uuna taa'ibiin", war walaaladiinna aa arkaysaan waxay inoo yimaadeen, sida xadiidka Bukhaari uu sheegayo, walaaladiinna aa arkaysaan waxay yimaadeen iyagoo toobad keenay oo Ilaahay u soo noqday. Aniguna waxaan rabaa buu nebigu yidhi inaan u celiyo wixii dumar iyo carruur laga soo qabsaday, ee ninkii doonaya ee jecel inuu u celiyo yeel, ninkii raba inuu dheeftiisa haysto, qaybtii uu haniimo ku helay inuu haysto aanu celinna, waxa koowaada Ilaahayna siiyaa baan kaa siinayaa ee aadna yeel. Yacnii ii soo wada celiya, ninkii raallinimo isagoo ku celinayaana ku celi, ninkii kalena bediilkeedaan siinaya, dayn ha u haysto oo dayn baan uga qaadaya, hadhow baan baaqiga siinayaaye ha soo celiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka intii badnayd waxay ahayd ayib, waa ku niyadsanay, u celinaya Ilaahay rasuulkiisiyo bay dhahayd dumarka iyo carruurta oo dhan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Kala garan maayo dadka wixii raalli ka ah iyo wixii aan raalli ka ahayn, ee dib isugu noqda oo reer waliba gaarkiisa ha u baxo, oo waxaa ogoshiin inay celisaan, yani odayadiinnu hay keenaan." Yani reerku celinay celinay haddii la wada yidhahdo, qaar iska aamusan baa laga yaabaa in xoolahoodii la qaato oo aan iyagu ku jirin kuwa raba inay celiyaan. Ee cid waliba gaar ha isugu noqoto oo curafa hay keenaan, odayadiinnu arrintiinna hay keenaan.
Dadkii dib bay isugu noqdeen, dabeetana waa la wada hadlay. Xoolihiina markaa iyagoo ogol ayay soo fareenoo dib u soo celiyeen. Midhadh baa diiday baa la yidhaahdaa xaqoodii inay ka tanaasulaan. Midhadhkuna waxay isaga ahaayeen niman reer miyi iyo noocdaa ka mid ah. Alaqrac ibnu Xaabis oo kale ayaa isagoo hadlo wuxuu yidhi: "Amaa ana wamaa libani Tamiim, aniga iyo reerkayaga wixii u sugnaaday ma celinaya," buu yidhi baa la yidhi. Cuyayna bnu Xisn ayaa isna yidhi: "Aniga iyo reer Banu Fusaara, anigoo reerka qabiilkayga afkiisa ku hadlaya ma celinayo." Kuwaana waxay culamaai siira sheegaan inuu nebigu u ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam inuu siinayo. Culamaa siira waxay kaloo soo sheegaan nin gabaya ahaan jiro, Cabaas ibnu Mirdaas la odhan jiray, ayaa isna yidhi: "Aniga iyo reer hebelkayagu celin maayo." Markaasay tolki yidhahdeen: "War waa waxba sheegi mayse, waa celinay annagu," way ku yidhaahdeen reer Banu Sulaym. Waxba kama jiraan wuxuu sheegay, waa celinaynaa. Calaa kulli xaal, labada nin baa la sheegaa. Haddana taariikhda markaad dib usii baadho, waxay ragga taariikhda qora ay soo arooriyaan. Alaqrac ibnu Xaabis oo kale maalintaas in dhowr neefo ama dhowr dumar, waxoogaa dumar iyo carruur yaro uu helay buu lahaa celin maayo. Laakiin dadkii markay islaameen ee islaamnimadu fiicnaatayna waxaa lagu tilmaamaa isaga iyo 10 wiiloo uu dhalay inay dagaalada ku wada geeriyoodeen, isaga iyo 10 wiiloo u dhalay. Calaa kulli xaal, saas baa loogu celiyey baa la yidhahaa nimankii reer Hawaazan ahaana dumarkii iyo carruurtii. Wuxuu weydiiyey baa la yidhi nebigu reer Hawaazan: "Waar Malik ibnu Cawf iiga warrama," ninkii qaa'idka ahaa ee ciidanka watay. Waxaa loo sheegay inuu isagu Hawaazan ka tego, uu reer Banu Thaqiif inuu Daa'if kula jiro oo qalcadihii Daa'if ku yaallay inuu galay. Wuxuu yidhi: "Waxaa u sheegtaan hadduu yimaado reerkiisii iyo carruurtiisii iyo xoolihiisii iyo 100 geelaba inaan siinayo." Dee isna waa iskaga yimi, ilaa meesha gaalnimu buu ku haystay, wax nafla kuma haysane. Waa iskaga yimi oo xoolihii iyo reerkii iyo 100 geelaba waa la siiyo, wuu islaamay. Waxaanu ka mid ahaa berigii dambe raggii muslimiinta ee islaamka u dagaalamayay. Bale waxaa la yidhahdaa wuxuu ka mid ahaa raggii Thaqiif laftooda kula dagaalamay Daa'if markii dambe. Reer Thaqiif rag ka mida baa la yidhaahdaaba iyaguna arrimahan iska diiday markii ay cidhiidhigan badan iyo waxaan dareemeen iyo Daa'if meel yaroo cidhiidhiya inay ku taallo, dhan walba muslimiin ka xigo. Waxay sheegaan culamaai taarikh Curwat ibnu Mascuud Athaqafi inuu isna iskaga yimi oo islaamay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Madiine kusii socda inuu soo gaadhay, oo dabeetana islaamnimadiisii caddaystay oo ku noqday tolki, oo uu sidii wax u sheegay dad aadna way u jeclaayeen. Laakiin gurigiisii intuu tegey bay yidhahdeen buu adimay, dabeetana mid baa gamuun ku dhuftay, gamuunkaasi uu u geeriyooday baa la yidhaahaa. Waxaanu ku dardaarmayn shuhadadii muslimiinta ee markii xisaaru Daa'if socday meeshii lagu aasay in lagu aasay. Riwaayaadka siirada qaar ka mid a Ibnu Isxaaq baa biduuni isnaad ku soo arooriyey, inkastoo Muusa bnu Cuqba uu isagu khilaafay oo uu leeyahay xajatu Abibakar baabuu islaamay ee wakhtigaa muu islaamin. Ibnu Kaiirna riwaayadda Ibnu Isxaaq buu xoojinaya, wallahu aclam alxaqiiqa. Ramadaantii sanadkii sagaalaad, yani sanadkii dambe ramadaanteedii, ayay nimankii reer Thaqiif is yidhaahdeen dhibtan iskaga baxay, wafdi soo dirteen uu hogaaminaya ninkii la odhan jiray Cabdiyaaleyl ibnu Camar. Cabdiyaaleyl ibnu Camarku waa labadii nine uu nebigu magangelyada weydiisanayay berigii uu meesha tegey Daa'ife hore lasoo dhagxamaynayey. Cabdiyaaleyl ibnu Camar kaasoo saddex ninoo reer Banu Maliki la socdaan iyo laba nin oo axlaafta ka tirsan ama ayaa yimi. Mugiirata bnu Shucba baa soo arkay baa la yidhaahdaa. Dabeetana wuxuu u sheegay Ababakr Sidiiq. Abubakarna markaasuu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu aad buu ugu farxay inay nimankaasi soo islaameen. Waa caamul wufuudka dambe aynu ka warrami doonno insha Allahu tacaala ayay soo islaameen oo yimaadeen. Waxaa la yidhaha Mugiira markaa wuxuu baray aadaabta islaamka iyo nebiga markay u tagaan waxay odhan doonaan, say taxiyadii islaamiga ahayd ee say u salaami doonaan iyo nebiga say ula hadlayaan iyo inay aamusaan. Nebiguna wuxuu dejiyey baa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam qubo masaajidka agtiisa ah, oo halkaas uu yidhi ha ka dhegaystaan qur-aankana, ha maqlaan muslimiintu siday u tukanayaanna ha arkaan. Islaamnimadoodiina way muujisteen. Kadibna waxaa la yidhahdaa Abu Sufyaan ibnu Xarb iyo Mugiirata ibnu Shucba baa lagu soo daray, oo waxaa la yidhi ha la dumiyo sanamka meeshooda yaallay la yidhaha Laata. Laata iyaga agtooda u ooli jiray. Culamaai taariikhna riwaayado badan bay sheegaan. Markaas waxaa la tilmaamaa nimankani markii ay yimaadeen Waxay yidhahdeen waanu islaamnay, laakiin codsiyay la yimaadeen. Horta annaga salaadahna laga daaya bay dhahdeen, waa islaamaynaaye. Wuxuu ku yidhi baa la yidhi nebigu, laa khayra fii diinin laysa fiihi rukuuc. Diini khayr ma leh aan cidiba rukuucaynin, taasi khayr male buu ku yidhi. Ibnu Isxaaq baa isnaad mucadala ku soo arooriya. Waxay kaloo sheegteen calaa kulli xaal Sunan Abi Daawuud isnaad xasan lidaatihiya waxay ku sheeganayaan inay yidhaahdeen zakada iyo jihaadkana hna laga daayo. Waxaa la yidhahdaa kuwaa nebigu wuu aqbalay. Dabeetana waxaa la yidhahdaa Jaabir ibnu Cabdilaahi baa maqlay isagoo nebigu leh sayatasaddaquuna wayujaahiduuna idaa aslamuu, hadday islaamku soo galaan buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waana yani waa iska hadal ay sheegsheegayaan, hadday islaamnimadu soo cagaha soo geliyaan waanay sadaqadaysan doonaan, waanay jihaatami doonaan buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahay sheegteen baa la yidhaahdaa waxay weydiisteen waysada in laga dhaafo dhulka iyagaa qabow, in loo daayo nabiidka. Waa iska nabiidku waa nooc biirka ka mid oo kale oo meesha iyadaa qabow waxoogaaga aanu cabno. Waxaasoo dhanna waa laga diiday una calaa kulli xaal wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam, si axaadiista Musnadu Imaamu Axmed ku taalla ay tilmaamayso. Waxay kaloo codsadeen Ababakr Thaqafina in loo soo celiyo. Waa qoladii uu nebigu yidhi addoomihii ciddii soo dhacda waa xor, mid ka mida bay dhaheen naloo soo celiyay, kaana wuu diiday baa la yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intii ay meesha joogeen Cuthmaan ibn Abilcaas ayaa ugu fiicnaa baa la yidhi qur-aan barashada iyo tafaquha diinta, iyo waa ka iyagaanu nebigu amiir isaga uga dhigay. Ninkaasaa idinku aqoon badan baa la yidhi, isagaa idiin ah. Haddana da ahaan ragga meesha marayay baa la yidhahdaa waa u yaraa, isagaase looga dhigay amiir. Markii ay islaameenna nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aalo badan bay weydiiyeen, xataa saxaabada su'aalay weydiinayeen. Su'aale ay saxaabada weydiinayeen waxaa ka mida baa la yidhi, war qur-aanka saa axzaab uga dhigan, saa u qaybsataan qur-aanka, yani maalin walba xisbi qofku inbuu akhriya, saad u akhridaan? Waa kuwii ku lahaa saxaabadu, waxaanu u qaybinaa saddex suuradood, shan suuradood, yani saddexda suuradoodoo hore waa xisbi maalin la wada akhriyo, shan suuradoodee ku xiga, toddobada suuradoodee ku xiga, 11 suuradood, 13 suuradood iyo xisbulmufasal, xisbigan Qaaf ka bilaabma. Waana tartiibka macruufka ilaa hadda ah. Wafdigu kolleyba intii uu nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam iyo muqaabalaadkii tirada badan leh ayuu raadeeyey baa la yidhahdaa. Markaa riwaayaadka qaarkood waxay sheegaanba Ramadaanta inteedii dambeba xataa inay soomeen baa la sheegaa. Waxaanay nebiga la joogeen calayhi salaatu wasalaam 15 maalmood. Kadibna daa'iftoodii bay ku soo noqdeen, iyadoo lasoo raaciyey baa la yidhahdaa Abu Sufyaan ibnu Xarb. Yani waa sanad kadib baynu israacinay reer Thaqiif warkooda si aynu isu wada dhaafino, iyagoo uu la socday Abu Sufyaan ibnu Xarbi baa la yidhi iyo Mugiirata bnu Shucba Athaqafi oo loo soo diray inay Laate dumiyaan. Waxaa la yidhahdaa markay Laate rabeen inay dumiyaan, Ibnu Isxaaq siduu soo arooriyo, Laate dumintiisii buu yidhi dumarkii reer Banu Thaqiif oo dhan baa isu soo baxay baa la yidhi oo ooyaya, ilan Ilaah baa la duminayaa meeshan yaalle, sanam la caabudo dee dad sanado dhan ay Ilaah u haysteen, ooyaya. Markaasaa waxay u haysteen baa laleeyahy dee waxay islahaayeen tharigiisa kollay markuu taabto ama gacanta engege ama meelunba engegiyo dee naftaa ka bixi doonta islahaayeen kooxda tan. Laakiin ayar bay dumiyeenoo xoolihii lagu guri jiray iyo wixii la siin jiray inay ka qaateen. Waxaa la sheegaa xataa waxay dhahdaan Mugiirata bnu Shucba suu sheekooyinkaasi ay wariyaan, inkastoo aanay xoog badnayn, sanad ma lehe, waa sida uu ku soo saaraan une riwaayaan sanad wadanin. Waxay dhahdaan xataa Mugiirata bnu Shucba baa ku cayaayaray oo markii uu meesha yimi baa la yidhi mecwalkii mundaraqii yaraa ee uu sitay uu rabay inuu ku dumiyo ayuu intuu isla soo dultaagay intuu ag dhigay baa la yidhi oo tuuray buu cararay Mugiira, soo iska dhigay yani kaanamaa nin dee uu ninku aarsaday oo kale. Markaasa islaami iyo wixii inta la wada hadlaa la fa'arat rabba baa la yidhi, ilaa haddii waxba iska celisay, yani rabbiga sanamkii waxba iska celisay. Intuu ku qoslay baa la yidhi buu ku soo noqday oo madaxa ka gooya, waxoogaaga xoolaana kala baxsaday ka qaaday. Calaa kulli xaal labadaas saxaabi baa dumiyey Laata. Duuduub ahaan haddaynu qaswada tan dhammayno, waxaa la yidhahdaa axkaamta ku soo degtay, gaar ahaan marka tashriic laga fikeray, axkaamtu say isu nasakhday u kala dambaysay ayaa inta badan laga fahmaa haddaad garanayso taariikhdii axkaamtaasi ay soo degtay. Waxaa ka mida baa yidhaha walmuxsanaatu min annisaai ilaa maa malakat aymaanukum, aayaadkaasaa kusoo degay baa la yidhi maalintii Awtaas.
Iyadoo la caddaynayo dumarka lasoo qafaasho, sibyiga lasoo qabsado iyo haweenka kale, yani sibyigaasi raggoodii laga keenay, ayaa ayaddani caddaynaysaabaa la tilmaamaa ciddadoodu in bacda alcidda uun loo galmoon karo, ciddaduna inay ku xidhan tahay intay uurka ka dhigayso ama xayda hal dhig intay ka helayso. Waxaa la yidhahdaa waktiga kan raggan mukhanasiinta iska ah, khilqatan naaga naagoodka iska ah, kuwaasina nebigu wuxuu diiday inay dumarkaba u galaan. Ghaswadan intii lagu dhex jiray nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu diiday in dumarka iyo caruurta iyo odayadaba la laayo. Riwaayaadka bacd alaxaadiid Abu Daawuud uu warinayo, inkastoo sanadkiisa waxoogaa nin ku jira ragga baray ka hadlaan, waxay dhahdaan wakhtigaa mid khamri cabayna waxaa lagu oogay xadkaa lagu oogay, oo in xuduudda la oogi karo daarilxarbiga bay qaar u deliishadaan. Waxyaabaha ghaswadatan la deliishado waxaa ka mid ah kaafirka ama mushrika in la isticaanaysan karo, maadaama duruucdii Safwan ibnu Umaya iyo kuwa kan la qaatay. Waana qadiya culammadu ay isku khilaafaan, inkastoo ay leeyihiin shuruud hadday hesho ah caamka inay muslimiintu hogaaminayso oo dee qof iyo laba iska dhex socda ay yihiin. Waana mas'ala Imaamu Shaafici uu ku tilmaamayo maalan berigii hore inay mamnuuc ahayd, kadibna in la ogolaaday. Saasaanu Imaamu Shaafici uu ku tegey, markii horena inay mamnuuc ahayd mushrikiinta in la icaanaysto, markii dambena in la ogolaaday. Wallahu aclam alxaqiiqa. Waxyaabaha laga faa'iidayo waxaa ka mid a iyaduna masaladan mu'alafatu quluubihim, in xoolo badan la siin karo, imaamka ra'yigiisana inay ku xidhan tahay, sida axaadiistii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayay. Waxyaaba laga faa'iidaya waxaa ka mid ah Jicraana meesha la yidhahda in cumro laga xidhan karayo. Ghaswadaasi saasay ku dhammaatay. In sha Allah waxaynagu hadhay hal ghaswo iyo axdaaftii ugu dambaysay, alaxdaat alakhiira waxaynu bixin doonaa in sha Allah, oo ku saabsan uun caamil wufuud, sanadkii nebiga loo wada yimi, xajkii Abibakar, xajkii nebiga xajat lwadaaca, ciidankii uu saamay uu nebigu diyaariyey iyo geeridiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa waxaa ka soo horreeya inoo hadhay waa ghaswatu Tabuk. Baraynu insha Allah bilaabay. Wallahu aclam.